Kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn ayaa waxa ay ka hadlayeen xaaladda ka taagan deegaanadaasi oo bilihii ugu dambeeyey xiisad ka dhan ah xukuumadda Somaliland ay ka taagnayd. Odayaasha dhaqanka uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaana shir shalay waxa uga furmay magaalada Laascaanood, waxaana ay diiradda ay ku saarayeen sidii markaasi wax badan looga bedeli lahaa xaaladda ammaan ee magaaladaasi. Odayaasha dhaqanka oo markaasi halkaasi mid mid ugu hadlay waxa ay ka hadleen amaba sidoo kale ay kulankooda ay diiradda ay ku saareen in markaasi ay muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Waxay markaasi Somaliland ay ugu baaqeen inay joojiso dhibaatooyinka iyo sidoo kale faragelinta ay ku hayso deegaanadaasi. Waxay sidoo kale ay sheegeen in wixii haatan ka dambeeyahay xaaladda deegaanadaasi iyaga lagala tashan doono. Waxa ay sheegeen inaysan hoos tegi doonin Somaliland iyo sidoo kale Puntland, arrintoodana ay markaasi looga baahan yahay inay soo farageliso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay baaq u direen dowladda Jabuuti oo ay sheegeen in markaasi muhiim ay tahay in iyaga iyo sidoo kale Somaliland la kala dhex galo waxyaabaha ay markaasi Somaliland ay markaasi la xiriira faragelintana ay joojiso. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay dhibaatooyin kala duwanay ay ku haysay sanadihii ugu dambeeyey, haatan wixii ka dambeeyahay aysan marnaba aysan aqbali doonin faragelinta iyo dhibaatada ay Somaliland ay ku hayso. Waxay sheegeen in maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland aynan marnaba hoos tegi doonin, sidoo kalena markaasi Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn arrintooda lagala hadlayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Muddo ka badan 2 toddobaad xiisadda ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood, waxaana gacan ku haynta magaaladaasi la wareegay ciidamo maleeshiyaada oo kasoo horjeeda maamulka Somaliland, waxaana inta badan halkaasi laga saaray booliiskii iyo sidoo kale saraakiishii ka socday maamulka Somaliland. Garaadka ayaana waxa uu sheegay in markaasi nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku jirto in markaasi madax banaani loo sii daayo deegaanadaasi oo ay si toosa ay hoos tagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo deegaanada guud ee Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.